Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga Manchester United. Yaa waryaa, ninkii kotolabi gololiyow waa shakino ee aniga reer mucaaradow, nimankii ninkaasay qaadan rabaan, dadaan ku kari waaya ninkan qaata. Yaa ar Ilaahay amarkiis, waxaan ka yaaba dadka fiican iyo dadka dhadhow maxay isku arki la'yihiin? Nintiisa haysata ninkii fiican helaa, kii fiicnaayna ninkii la rabay ma helaayo. Yaa akhi, wax socda maxay yihiin? Oh, Manchester City war baan kaaga hayaa waaweynka. Yaa waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey, xataa kii suuqa loo helay Grealish ahaa waa la iska saaraya gebi ahaantiisba murqa weyne. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga Real Madrid, arrimaha kala iibsiga kooxda Chelsea, odaygii Ronaldo ahaa ee nawaalay iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay. Maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan ciyaarun waxa ugu weyn warar series ayaa jira oo Manchester ka soo baxay oo ku aadan ninkii 52 gool dhaliyow Gyökeres ahaa. Oo 52 maxay waxaad kale maxay tahay? Waa ninka inta gool intaas dhali, waa 52 goolna sikaan leeyahay, 80 goolna lagu leeyahay xul iyo koox inta dhali inta la caawiyay 80 walaal, 80 kabweyn wa ya. Marka waxa waaye Manchester ninkan hadday hesho cimaamad waa, laakiin waxa waa nin oo yacni meel ka dunsan yaa waa nin dadka isma helaa mugta. Waxaan dadkii dadka sil rabo isku heloyo micnaha. Hadda ninkan oo kale, nimankaas Arsenal oo kale waa jiidi kari ninkaas oo kale, nimankaas ugu nin dhadhow waa da'day. Manchester ma dhadhow, caafimaad zaid ma qabaan nimankaana dhadhowaa. Haddii kan lagu dari lahaa waa dhambalantahay maskaxdiisa, 26 sano jir waaye, horu jeelkiisa ka falana ya. Marka Arsenal shi nin seska laa laga reebi lahaa maanta wadahadal bay kula jireen ilaa hadda ninkaas ku dhow inay qaataan. Laakiin ciddan Manchester marka ninkan ku habooyan waa sax, hadday chance la qaadaan ninkan joon gool u dhalnaa ya. Marka waxa waa dhibku wuxuu ka taagan yahay Manchester tin xoogaa tifow iyo malaria iyo wax saasay qabtaa iyo duumo iyo waxay qabaan. Marka dadka sida isu leeyihiin maba isku qaadanooyinba. Ninkan dadka u kici lahaa cunugo cunug kale ka aadeen. Ninkan dadku wax kala qaadi lahaa nin kale ay aadeen. Okay, nimankii caafimaadka qabay ninkii aadi lahaa oo la rabay nimankii jiroolayaashuu aaday. Day ka war wixii saas ku dhadhaafayin ka war meelaha dadka isla mishelayno. Ninkan caafimaadka qabo iyo kooxdaas caafimaadka qabta Arsenal bitile kama kooxdaas caafimaad waa qabaan. Arsenal caafimaad leh kama qamooy, Arsenal caafimaad waa qabtaaye bitiya ka maqan, laakiin haysanin dhaliya haysan runtii. Koley yaan idinka caayin wiilkiina Seskeya, reer Sesko, Seskiina idinku ogahay.
Isagii baan hadda waxaan arkaya kooxo Sacuudi baa tartankiisii soo galay, taagtaag baan la sheeg sheegaya runtii Sacuudi isaga inuu Yurub joogo doonaya leh runtii oo Seskiya xataa la isu soo galay.
Gyökeres laakiin waa serious. Manchester raal noqda, waxa weeyaan sida daacad marka laga hadlo caafimaad ma qabtiin, jiroolooyaal laatiin wax idinku toosoo la arkana ma laha cunugan. Bal waa arki doonaa kolley. Haddana kooxda caydu Manchester mugta qof markuu ciyaarayo pressure ka saaran, iyo markuu Liverpool u ciyaarayo, iyo markuu City u ciyaarayo, iyo markuu Chelsea u ciyaarayo, ya iyo qolyahan kaloo dhanba waxaa daran markuu Manchester u ciyaarayo pressure zaid ah saaran qofka. Manchester waxa weeyaan cay nugul waaye, caydii u nugushahay, tooshkiyaa ku wada aadan, ciyaaryahanadii hore oo falanqeeyaal ah maantana kooxdii iga cay la daba joogo. Marka nasiib wacan ninkan kolle kooxdii cayda ayuu kusii dhow yahay macnaha, iyadoo tada iska haysato ayaa intii u ciyaaraysaa niida laga dilaa ya. Marka ninka Seska la yiraahdo, inkastoo kooxo Juventus iyo Hilal ay doondoonayeen, laakiin Man United ninkan liiska ugu jiraa. Arsenalna wayba ka tala baxday ninkan, ilaa iyo May way daba socotay ninkan, ilaa markii dambe Seska u jeesteen. Balse Man United saacad ugu dambe waxaa leeyahay runtii sida caadiga bay ula socotaa ninka Gyökeres, liiskan ugu jiraa. Waa war serious ah, maxaalaan Gyökeres Gyökeresenaya, waa serious warkan. Marka ninkan Gyökeres la yiraahdo Man United baa ku daba maqan. Ninkan wuxuu isdhahay koox Yurub raadso, Champions League ka ciyaaraysa, iyo waxa isdhahay ninkan koox hadda waa la'yahay, asaga iyo Victor Osimhen meesha kusoo dhamaanayeen. Xataa Man United liiska xataa waxaa ugu jira Victor Osimhen. Waliba xataa Osimhen waxaa leeyahay albaabada u furaya Man United baa leeyahay kadib markuu iska diiday ninkan Sacuudiga inuu aado. Waliba ninkan wuxuu rabaa inuu qaaradda Yurub sii joogo. Osimhen waa isna ninkee, Osimhen waa ninka siisa ka dhaliyay 37 gool 41 ciyaarood horyaalka Turkiga, wadanka Turkiga intuu kasoo ciyaarayay 37 gool ayuu dhaliyay tartamadoo dhan. Caadi ma waa nin kaloo muhiim ah. Walow ninkan xataa uu diiday 25 milyan per season in la siin doono, wuu diiday. Marka Man United Osimhen albaabada u furaya micnaha. Marka anigu waxaan la yaabanaa laba weeraryahan suuqii saan u dhex marayso oo weyn oo aniga dadka yacni ila shidan, Gyökeres iyo Osimhen waa u waabsanaya aniga. Waxaan kale meelaha ma marayo, waa iska jaaba ila yihiin aniga. Labadaana u waabsanaya, labadan kooxdii qaadato cimamadooda waa iska tuura aniga. Marka labadaana suuq saas u dhex wareego macnaha wax indhaha kala qaado Liverpool iyada xataa Núñez hadduu macnaha bixi lahaa waxbay ahaan lahayd. Núñez yaa sii jooga leeyahay runtii. Liverpool iyadaba kambiyaalo galay, kambiyaalo kale ma geli karto.
Kabayaashan oo kale, kabayaashan 60, 60 iyo 70 waaye, kab 80 waa kabaha nimankan lacagtooda, marka ma la geli karo. Liverpool hadda bay koob ku kharash beeleysaa micnaha oo Sacuudi mataa Fardis laga soo sheegi lahay arkan see ahaan he eber waa ay lahaayeen saxaafadii Jarmalka. Liverpool cabsi lagu abuuraa, qaarkood waxay leeyihiin lacagtaan ka amu Grealish nagu noqdaa ay leeyihiin runtii ya. Marka calaa ayi xaal waa fiican ninkaasi, kaliya physicalkiisa inuu ka bixi karo Premier League unbaa la isweydiinaya mooyaane. Marka ninka Gyökeres la yiraahdo hadda Manchester ninkaas si toos ugu jiraan. Osimhen weli basna waa arki doonaa yeelkeeda, balse labadaas nin ayaa suuqa isla dhex marayo. Intaa waa Man United, waa series Gyökeres waa ka Nuri ninka la yiraahdo Man City ayuu ku biiray. Waxa weeyaan waa lasoo bandhigay, waa ka saacadaha soo aadan Man City suuqa iska leh mar midaa lasoo bandhigaya. Reijnders saacadaha soo aadan lasoo bandhigaya. Ninka kusii xigana waa ninka maanta heshiis la gaareen, Rayan Cherki, waa ninka heshiisa inay la gaareen runtii. Marka Man City waxa weeyaan inaba caadi ma hadda Nuuriya lagu dhawaaqay, dambeed bidix farta ka xiran waa goormee Man City ayaan ku arkay dambeed Nuuriyo, dambeed bidix Nuuriyo kale cimaamadu waa waliba City waxay isleeyihiin Kevin De Bruyne baxaya, laba jikatoor u baahantiin oo source laga helo. Labada nin hadda City soo galayo source ay leeyihiin, source macnaha ilo wax ku ool bay leeyihiin, way dhalinayaan wayna caawinayaan Reijnders iyo Cherki. Waraa Cherki saan uma balaarno xogaa, waa Cherki waa gaaban yahay, ilma Messi waa Cherki, waa dareemaya, waa nin gaaban, laakiin saan uma cayinlayaa. Hey, ninka usbuur waa ileeyahay Maxamed, ninka usbuur ma ahan sawirka le ninka la saaray iska buurnaa kolba ilaa maalin City isagoo haysta ma jira moogtahay. Marka nimankan ha kala nixinna, Duku camal ma ahan kan ya Duku buurnaan Duku ma laha ninkan. Hadduu leeyahay maskax dhambalaan uu leeyahay ninka. Hadda waa ninka seasonkii lasoo dhaafay 12 gool dhaliyay, 20 gool caawiyey, kabtiisa lama gashan karo. Waaweynka waa ninkan Cherki. Ninka kale kaaga daran Reijnders, 15 gool si kala soo dhaafay la dhaliyey, shanna waa la caawiyey, 20 gool ninkaas, kana 30 iyo lix gool. Yaa soo gal mataqaana Man City nin keligiis iska wata, yaa kan oo iska wata maxaa lahaa 30 walax gool iska wata, inin 20 gool ku leh, inin 30 walax gool ku leh ayaa Man City soo galaya. De Bruyne la buuxoyaa, labadaasaa la keenaya macnaha waa dhambaliinan kur. Weliba ninkan Reijnders seasonka xidig ugu fiicnaa waxaa loo doortay Serie A, khadka dhexe ugu fiicnaa baa loo doortay. Ti waa xaqiiqde ciyaaryahannadan ka hadlayo labadaanna way yimaadeen, waa Cityawi waa un lagu soo waa lasoo bandhigayaa mooyaane. Marka waa kaa. Marka ciyaaryahannadan Manchester waxaa kaga sii darsa ugu dambeeyay goolhayii qaarowga ah oo muddo iska joogjoogi jiray, waa isaga cambuulaystay meesha ka war 12 ku qaaday, asoo xataa City laba ciyaar bis ka soo muuqday, daqiiqada yar ciyaaray, haddana koob ayay ku daldashay. Sacuudi waa la fasaxay. Marka Manchester gool saxaad u baahan tahay. Sacuudi xataa waxay doonteen goolhayaha kooxda Chelsea Bettinelli, goolhaya dhan Chelsea laga doontaa, jawaan goolhaya iska joogo ya kuwaas wax keeni lahaa macnaa. Marka Martinelli, Marcos Bettinelli marka weeyaan Chelsea uu ka baxay le Man City kusoo biiray, gool saddexaad buu noqonaya maadaama Carson kooxda ka baxay. Marka waa ka City. Marka ciyaarteeda ugu horeysa waxay ciyaari doonaan Arbacada toddobaadka maahan tan dambe ay la ciyaari doonaan koobka kooxaha adduunka kooxda Wydad. Kadibna ciyaarta labaad waxay la ciyaarayaan kooxda Al Ain, laba ciyaar oo Bulkita Man City ay la ciyaarayaan. Kadib kulankooda saddexaad ugu dambeeya waa kan Juventus oo reer Yurub isleeyihiin oo runtii oo marka taasu waa taa. Marka saxiixda City waa ka Sacuudi xataa waxay heleen wax ka gato Grealish bay heleen runtii. Waxaa soo dalbatay kooxda Ten Hag uu wato Leverkusen, waxay rabaan inay ku bedeshaan ninka Liverpool iminku aadaya Wirtz. Marka Grealish qudhiisa isagu wuu rabaa inuu go'aan ka faa'iideysto inuu koox helo hadda, maadaama uu ninkanu rabo inuu xagga dambe koobka adduunka ciyaaro. Ciyaaryahanada sanadkan waa sanadka ugu dhibka badan tababarayaasha ciyaaryahanada isku dhacayaan, sababtoo ah seasonkan hadda la gelayo markuu dhammaanayo koobka adduunka la bilaabaya. Ciyaaryahan walba wuxuu rabaa hadda inuu kooxdiisu ciyaaro seasonkan, ismuujiyo si World Cup loo xusho. Riyada ciyaaryahan kasta waxay tahay in World Cup looga waco. Marka hadda iyo tababarayaal iyo ciyaaryahan hadda isku dhacayaan seasonkan. Grealish oo muruq weyne wax matare eh Manchester wuxuu ugu ordo waxay tahay inuu koobka adduunka soo aadan ciyaaro, inuu ismuujiyo doonaya, waana waxaan naf lahayn. Waa ninka hal gool dhaliya, hal caawiyey Premier League season ka dhamaaday oo dhan. Marka Grealish meeluu ka shaqo tagay. Marka sanadkan tababarayaasha iyo ciyaaryahanada way isqabanayaan daacadiyo, taasna waa taa. Dhinaca kale waxaan arkayaa Bellingham walaalkii Jarmalkoo degay, isna tabtii walaalkii yuu maraya, Borussia Dortmund ku biirayaa, halkaas ayuu rabaa inuu isna ka jaan qaado. Taas waa taa. Wiilka Madrid ay saacad gudub ku garaacday Paris Germany, inkastoo rasmi aan u ahayn laakiin waa rasmi ku dhowe, waa cayaaryahankii ugu da'yaraa taariikhda Argentina u ciyaaro, Franco oo River Plate. Saacad ugu dambeeyay timaha white ayuu ka dhigtayo maadaama uu cadcadka Madrid ku biirayo. Sacuudi xataa Madrid waxay war ku sheegayeen inay afduuban rabaan ninka la yiraahdo Martin Zubimendi, waana war serious ah meel kasta lagu wada qorqorayo. Arsenal waa lagugu yimaaday meelaha Zubimendi Zubimendiyey. Alonso maanta waa shaqo galay maadaama 18-ka bishan ay la ciyaarayaan Al Hilal. Chelsea iyo Milan weli war serious baa sheegaya in hadda ay haddana markay wadal isugu socdo oo ay wada fariisteen. Ya Milan maalin Chelsea xogaa aniga intaan lacag ku siinay tiri Chelsea maalin mogtahay ay ku tiri Milan. Ya Jawaabaan kaa rabaa adimaba kibriya la rimena waa laga aamusay caawa. Hadda marka Chelsea Milan waa isku laabteen, raali noqo bal ninka isii leeda koobka wax adduunkan ku wadaa. Fanax waa dadaala, laakiin meel xun maradu ugu dhacay. Ya Chelsea waxay yidhahdeen ka hadduu yimaad xataa ku kala xataa iska joogayna yidhahdeen. Ya dadka kala dira ma yaqaanaan, jawaan dada u buuxo oo goolhayaal waa ka wax haddii dad lagu keenaya. Chelsea ciyaaryahanna iska aruursatay Sacuudi, xataa mid difaac shubay la wareegeen. Sidoo kale kii weeryahanka way qaateen, usugu waa qaatay, usugu xataa waa qaateen. Hadda garabay ka daba maqan yihiin, Fanaxan waa ka daba maqan yihiin goolhayaha Sacuudi. Marka iyaga Milan way is haysteenoo wadal baa socda inay qaadanay u badan tahay ar Milan lagu kala tagayaay. Taas waa taa. Sacuudi bin Mohamed Zar ayay qaateen oo koobka waxa adduunka u ciyaaraya. Waa ka dhankan Nasar waxay wararku sheegayaan Fabian Ruiz inay doonayso Cristiano Ronaldo. Ninkan xalay u ishaartay Ronaldo wuxuu rabaa kooxda in loo dhiso, walow Luis Enrique uu diidan yahay ciyaaryahanka in yacni laga qaato inuu haysto uu doonaya, balse weli wax dalab rasmi ma jiraan. Balse Ronaldo kooxda inuu sii joogo xaqiijiyay, waa loo dhisay sika xataa Garnacho oo ku waalan halkaas buu geysanayaa. Marka waa ka xitaa saca ugu dambeeyey Carabtu aad buu dabdabta mutahalal. Xataa ugu dambeeyey ciyaaryahanada kuway ku daaleen inay qaataan. Kii Milan wuu iska diiday dambeedka bidix, Bruno wuu iska diiday, Bruno Fernandes, Ozem wuu iska diiday. Saca ugu dambeeyey Hilal waxay doontaa xataa ninka Roma u ciyaara Angelino, laacibka Roman City. Isaga xataa weli wax dhan ma jiraan, xataa wax tijaabo ma jiraan, wax safar ma jiraan. Angelino weli xataa macnaha ma u safrin baa leeyahay. Dad baa waxay lahayn Paris buu ninka aaday tijaabo ku marayaa. Marka isaga xataa weli yaa ma la dhamayn. Marka Carabtii maalmahan mayle loo lacag badan iyagoo xataa ballan qaaday. Al Hilal Madrid kusoo socoto, waxay rabaan is adkeeyaan ay rabaan. Ilaa hadda ka war ciyaartiina soo dhowdaha, ka war wax saxeeyana ma hayaan. Marka taa waa taa. Sani qudhiis inkastoo waa baxa leeyahay koobka koox adduunka inuu Madrid u ciyaaro Bayern Munich baa la filayaa. Xulalka haddaan u aadno, Kylian waa kaas ninka madaxweyne inuu ka batay. Walaa Madrid gacmad baaday ku jirtaa niman iyo mucaaradow waa iska jaqjaqleynaysa mooyaane. Raisiisdii meel iska dhigay ninkii Madrid Mbappe qaatay, ninuu qaatay ninka u jeeday 90 kulan ayuu wadankiisa wuxuu ugu dhaliyay 50 gool. Waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Faransiiska. Henry 103 kulan ku qaadatay, Giroud 105 kulan ku qaadatay, laakiin Kylian 90 bay ku qaadatay. Ninkan balaayo waa ee Soomaalida ragis celis ka batay. Mbappe waxaa laga dhaadhicinaa, Ebro laga dhaadhicinaa. Nina hadda ilaa hadda Cristiano Ronaldo ku dhagan, nina hadda ilaa ay markii ku dhagan, intuu saas kugu dhagan yahay adduunka wax kastaa laga qabsaday, 5 Ballon d'Or la qaaday, adduunka ninkuu goolash badan baa leeyahay, koobaa la iska daldalo habeenada ciyaarta sidii xalay oo kale lagu aaminayaa. Ilaa ay markaas hadda wuxuu taagaya maxaa yaqaanaa ragis celisaa ka batay. Ninaa wuxuu taagaya Messi maxaa yaqaanaa ninka dhan ee sideed Ballon d'Or qaaday, sideeduu qaaday oo weli wuxuu taagan yahay hee, laakiin ma jirto. Ninka dhan banooni ka qalin jibiyaad weli ku dhagan tahay. Qash banooniga dhan dhag aa lagu jibiyey. Qalinjibis waxaa maqli jirteen oo macnaha oo sheeko beeley aa maqli jirteen. No serious, wax kasta laga qaaday banooniga. Ninka ugu koobka badan, ninka ugu Ballon d'Orka badan, ninka ugu caawinta badan kamaldaariga, ninka maxaa la daayey rikoraadka banooniga u weyn ka sameeyey 90 gool hal sano kab la gashan kara weligeed ma aha. Maxamed barnaamijka wad may, laakiin waxaan diidayaa Mukhtaar iska celiskaan diidayahay. Reer Cagbiya isoo dhibay berigan yaraan xasuustaaye, waa isoo dhibay reer Cagbi, reer Murana isoo dhibay 2000 agteeda ay ahayd. Madaxa xanuun kuwaasaan maalin kasta dhagahallada leen wada yaa dadka caaga inaan ka reebaan rabaa aniga. War 2025 baa la marayaa, statics baa baroniga uu noqday. War adi maxaa qabsatay? Maxaa ninkan maxaa u qabsaday maraysaa? Marka nin dhibtooday baan ahayo, derbiyadii iyo caag lala watay oo caag lagu tumay baan ahay, caag biyay wadan jireen mugta qaylay nagu dhibeen yaa. Marka nin caag biyo lagu soo daariyaan ahay, garaal noqda. Waxaan rabaa marka in idinkana madaska cuntaa ma raba aniga, ood rikoorka idin kala reebaan rabaa. Maalin kas maxaan rikoorka u tiriyaa? Staticska kan san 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 bal waa statics daade. Haddii weydii Messi Ronaldo daafic hadday tirahdid, Ronaldo saas u haystaa, kana Messi saan u haystaa, waa xisaab xire. Aniga susa igu soo dhacda, dadaa caag biyo igu soo dhibay yaa dood ba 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 booyaday dalbanayad, booyad aa la dalban jiray. War maxaa dhacay? Guriga gubanaya, geedka hortiisa laga wacanaa booyada. War maxaa dhacay? Iidhigaa lagu leeyahay meeshan ninaa maanta is haynaayo. War maxaa artiin soo socee Messi Ronaldo in kala cabsan ana kuu sheegal moor ba booyad waa dabiyo aa la dalbaday nadartaan dhahay aniga serious. Sheeka belo malanaysay barley maaha, sheeka belo walka sabudin maaha. Dadaa booyad biyo caadi u dalbaday. War yahay guriga gubanaya maana inta dhigaa la riyay murun leebis tubadii caadiga loogu soo jiiday meeshaa la dhigay, digsiya u yaalo ku shubaa iyo xir waa cabaa, waa buuxsanaa daldalan, waa buuxsanaa daldalan, sakeelo u buuxsanaa maylo miya oo la waraabinayo. Dadkaasaan soo arkay aniga oo caag biyo wata. Dad aa kugu balansana webiga jiinkiisa, webigaa la tagaa, webiga aa la tagaano geeska iyo xaasliyan indafin Webigaa la tagaa, waxa leeyahay soo soco murna wadaay maanta intaan aan ka dhaansanaa biyahan cabaa lagu leeyahay macnaha alayaal. Marka waa ka marka waryahay waa ka Ronaldo menis goal. Da'du waa number markaan ku dhihi jiray, bal ma xasuustaa? Ronaldo da'du waa number uu ku leeyahay markaan ku dhihi jiray, da'diisa ma joojin kartid markaan ku dhihi jiray, ma xasuustaa? Xataa markaan ku dhihi jiray, ma xasuustaa? Da'da sida markuu soo galay oo da'da ciyaartooyga looga shakiyo inta gool u dhaliyey iyo da'dii ka markuu yaraa ee 30 wixii ka hooseeyey oo da'da ugu ciyaartooyga intuu dhaliyey u fiirsada, mar waxaa imaan doonta inuu gool badan dhaliyo da'dii looga shakis badnaa waayihiisa. Bal hadda maanta bal fiiri xulkiisa, bal u fiirso Cristiano Ronaldo inta aanu 30 sano jir noqon, 30 waadiya intaanu noqon oo da'da ugu dhalin yar yahay, 52 gool ayuu dhaliyey. Markuu 30 galo ah arwaa duqooba da'da lis dhaho, wuxuu dhaliyey 86 gool. Ninka ha ku daalin walaal, ka mashiin waa machine, waa machine goal, waa bulldozer, waa ya waa ka wayaay waaryahay. Midda kale, Ronaldo waddankiisa inkastuu leeyahay aniga waddan waxaan wadaa wuu yidhi oo yar, waddan yar baan wadaa wuri, micnaha waan ku faanaya guulaan usoo heni uu leeyahay. Runtii waddankiisu rag talentiyaal baa kasoo baxaya oo xirfadyaamiya ayaa kasoo baxaya waddankiisu. Hadda waxay meel saarayaan mataqaanaa, hadda Yurubtii kale meel saarayaan. Portugal iminka waxay ku guuleysteen decade-kii ugu dambeeyey, 10kii sana ugu dambeeyey. Hadda koobka ka badan Yurub marka la eego, koobka Yurub marka la eego wadamada kale Yurubta, Portugal saddex koob Yurub ay haystaan 10kii sana ugu dambeeyey, hal Euro iyo laba Nation League. Faransiis laba koob ayuu haystaa oo maxaa la yidhahday Euro ah 10kii sana ugu dambeeyey. May, laba koob ayuu haystaa macnaa Yurub marka laga hadlo waxaa waa Nation League oo beriga hore ciyaar saxibin ahaan jiray oo koob laga dhigay iyo Eurogu waa ya. Spain laba uu haystaa, Talyaanigu hal uu haystaa, halka Euro haystaa, wax maku darsan. Marka 10kii sana ugu dambeeyna waddankiisa ayaa ka koob badan wadamada kale. Midda kale, dadka iska daa kuwan hadda arkaysin, 2008dii raggii finalkii Man United iyo ciyaarayay iyo Chelsea finalkaas rag kama joogo maanta, wada fariisteen. Raggaas kore waa raggii Yurugu la qaaday, asagii ka soo baxay oo maanta ka joogo raggii shalay Nation League qaaday. Marka idinka Euro 2006 baa ka hadlaysiin, 2008dii dadka isla ciyaarayeen waa fariisteen, saagiis dhan waa fariistay. 40 jir wadnaha dhag dhag ku kaasina ka war arka mucjisayaya Ronaldo weynka waa 40 jir wadnaha saas u garaaca aad leedahay, markii laga bixiyo kiya iga baxad leedahay. Daacaddii ninkii ku dhaho Ronaldo markii xal la bedelayay, yaa nin albaabkaaga taagan waa kaa dhalaa. Mar kale nin ku dhihi kara ma laha Ronaldo markii la bedelay aniga kama cabsan, yani ma farxin ben yaan lagu sheegin. Dadkan caag biyaalo waa rumay rabaan. Marka waa ka kolley ninkan waa jifu ya 7 sano Inter usoo ciyaarayay, raggii saddexleeda koob ya la qaaday buu Inter ka mid ahay. Champions League intan kadib abaara ku dhacday Inter, Champions League lama qaadin, laba Champions League hadda khasaarinayaan. Raggii la qaaday buu ka mid ahaa, difaac shubuu ahaa ya. Hadda waa tababaraha Inter ma wax weeyaan heshiis 2 sano ayaa la siiyey saacadii ugu dambeeyey. Waa ka xilli saacadii ugu dambeeyey Totti la hadalhayay, legendka 40 sano jirka, weli sidii uu darbooyinkiisa xoogga u dhalaya, saaruuqla buu ahaan jiray mugta darbadla xoog badan ya. Francesco waa ninka waayihiisii 300 oo xul iyo koox dhaliyay weeyaan. Saacadii ugu dambeeyey ciyaar iska baashaal ah, odayaasha hore isu yimaadeen ciyaartooga ahaa, ayuu banaanka ka tugtay darbad noociisii lagu yaqaanay ah. Saaxiibadiisa xataa waa yaabeen, waxay yidhahdeen: "Wow, waaryahay, weliba Totti sidii nagu haysaa miya?" Francesco baran ku tumi jir mogtahay, 8 sano ka hor ayuu ciyaaru ka retire garoobay, laakiin still wuxuu taagan yahay weli waa juwaal falan karaa wuri micnaha yaa. Waayihiis hal koox buu ku dhamaystay, waa dadka hal koox ku dhameeyay waayahooda weeyaane lajiniinta ah. Waar asxaabta, wuxuu kusoo kordha maqaarka barnaamijka ku doontaan. Kala iibsiga Manchester United isha lagu hayo waan dareemayaa. Ka City, Liverpool wars waa ku maqan yihiin. Chelsea waxbay daldalaysaa weli. Arsenal still kii la dhalaysaa, la foolanaysaa, kii kalena waa lagu soo galay. Waryahanka ka foolanaysaa, ka daba ordaysaa, kiilna waa lagu soo galayoo Zubimendi waa ka warhayaa. Okay, Ingiriiska saas weeyaan kooxii waaweynaa. Tottenham qudhida tababare ya. Barcelona suuqooda saas ma ahan. Luis Diazkii lacag waa loo baahan yahay, dulmaraan hayaa. Real Madrid waxbay ku maqan tahay weli, suuqa way ku jiraan oo qaddi hadda qaadanayaan, difaac waa qaateen weli. Madrid sanadkan suuq culusaa jira runtii. Talyaaniga Milan iidayaaba la daldalinayaabo. Intertii ayaantan fardhis tababare bay ku mashquulsanaydba. Okay, Juventus tii iyada xataa waxa weeyaan hadda Yogariskan waxbay ku jiraan. Roma tababaraha waa bedelatay. Germany Munchen wax lama hayo beryahan. Worskay rabeen waa dhinaca buu ka maraya kii Jorbi lashti way halkan qaadanayaan. Waar wixii kusoo kordha Faransiiska PSG wax saas ma jiraan. Ya Madrid kay rabeen ayaa ay doontay mugta Madrid aan ku garaacaysa khadka dhexe. Nabadgelyo.